Beeshe waa haleeladiino harweyn ku irmaano aad ku hiibanaysaane. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Odayaasha, culimaadudiinka, gabdhaha quruxda badan, saxaafadda, fanaaniinta, qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto iyo deegaanada ku dhowdhowba, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada dadaalka xoogga la gelisay xafladdan quruxda badan ee dhan walbaba laga soo agaasimay, dadaalka faraha badanna uu ka muuqdo. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo ugana mahadceliyo isku keenidda dadkan faraha badan ay halkan isugu keeneen. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo ururka cusub ee Rajada Jiilka. Runtii magac weyn ayuu ururkan xambaarsan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in magacaasi uu Ilaahay u qaado, ayna noqdaan rajada jiilka cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Canada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddii uu joogo, Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doorta xaafadda York South Weston, mar walbana nagala soo qayb gala xafladaha, encouragement u sameeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Keliya anigu waxaan rabaa ururkan iyo runtii wuxuu kusoo beegmay xilli aynu aad iyo aada ugu baahnayn. Waxaynu marka u baahannahay inaynu garab istaagno. Dhalinyaro iyo rajo iyo dream ku yimid, laakiin waxaynu u baahannahay hal qof iyo laba qof midna waxba noqon kara inaynu inta hareeraha ka galno, aynu wada dhisno inagoo community ah. Reer Canada, gaar ahaan reer Toronto, aad baynu u kala daadsannahay, ururo fara badan baa jira. Bulshana waxay wax ku noqotaa marka ay cududeeda iyo xooggeeda isku geyso. Marka dhowr waxa weeye meel wax isugu geeyay, marka hal meel la wada istaago, runtii isku miisaan iyo isku dareen midna ma noqoto. Marka waxaynu Soomaali haddaynu nahay caadayno intaynu meel isugu nimaadno kadibna lagu kala tago, halkaasna lagu dhameeyo, inaysan taasi noqone, aynu ururkan taageero iyo hoob la garab istaagno, tala aynu siino. Dhalinyaro weeye, waxa weeye kama maarmaan dadkii waxa weeye indheergaradka bulshada u ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taageerno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddoonka cusub iyo ururkaba inay wax ka bartaan ururo badan baa magaalada ka jira Soomaaliyeed hore loo aasaasay. Marka inay waxyaabihii fashilka hore u keeneen in wax laga barto, waxyaalaha uu socodkaana laga qaato, taas iyadoo laga taabaqaadayana waxa weeye ujeedka iyo waxyaalaha loo aasaasay ururka sidii looga mid dhalin lahaa in lagu dadaalo. Halahaas baan kusoo gaabinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kow, laba, kow. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Siciid Muuse oo ka mid ah dhalinyarada Rajada Jiilka Cusub. Waxaan aada ugu bogaadinayaa run ahaantii 30kii sano oon dalkan Canada joogay inaan markii ugu horreysay arko xaflad aan daadihinayo oo dhallinyaro af Soomaali aad u macaan oo weliba kii waaweyne ah ku hadlaysa, kana hadlaysa guud ahaanba danta Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Taabid, in uu khadka soo geli doono oo aan weli lahaynin. Aan idinku nasiyo mid ka mid ah fanaaniinta reer Toronto, kuwaan aadka ugu jecelahay, wiilkaa yar Zaki. Weliba Zaki muxuu ah heeskii macaanaa oo gabadhii aadaad u ammaanaysay. Yaa alla, gabadha qurux badana, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa qurux badan. Zaki ayaa noo qaadi doona hees wadani ah oo heeska calanka, balse waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo Soomaalidu wasiirro yeelatay, xildhibaano yeelatay, suxufiyiin ba yeelatay, macallimiin ba yeelatay, professorro yeelatay dalkan. Aan iskiin baro Amal, waa gabadh Soomaaliyeed oo DJ ah oo ka timid magaalada Ottawa ee caasimadda dalkeena Canada. Waxyaabihii u baahan alaabta ay rogrogayso waxaad kala xidhiidhi kartaan Amaal.
Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabad, oo aan filayo in uu khadka taleefanka iminka ku jiro. Taabad, ma maqlaysaa? Waa hagaag, waxaan sugaynaa duqa magaalada Muqdisho, waa duqii hore ee caasimadeena Soomaaliya Muqdisho, Taabad, oo lagu raadinayo khadka taleefanka. Waxaan la socodsiinaynaa guud ahaanba dadweynaha sharafta badan ee nagala socda tabinta tooska ah, haddii ay iminka uu nagu soo biireen, in ay xafladanu tahay mid idinkaga imanaysa waqooyi galbeed magaalada Toronto iyo dalkani Canada, iyadoo ujeeddada xafladuna ay tahay ururka dhallinyarada ee ku bahoobay Rajada Jiilka Cusub, xaflad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Toronto ee dalkani Canada, oo ah midii ugu horreysay ee dalka lagu qabto. Ujeeddada ururkuna ay tahay mid ay ku taabagelinayaan guud ahaanba arrimaha khuseeya qowmiyadda Soomaalida ee dalkani Canada. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, suugaan kala duwan, isla markaana waxaan idiin soo gudbin doonaa farshaxan kala duwan, gaar ahaan gabadh Soomaaliyeed oo ka timid dalka Maraykanka, gobolka California, Los Angeles, oo inoo soo gudbin doonta farshaxan ama fashion ay ku caanbaxday oo aad halkan ka daawan.
Sidaynu wada ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horumar kasta ee ummadda Soomaaliyeed ay sameeyaan meel kasta ee caalamka uga nool yihiin. Adduunyadu maaha micnaheedu in aad qof sugtaa, maaha micnaheedu inaad laba sugtaa, laakiin micnaheedu wuxuu tahay adiga inay kaa bilaabataa wanaag kasta aad samaynaysa. Bulsho kasto dalka ay ku nooshahay sida ay ku noqoto horumar kasta ay ka samaysa ayay berri ka samaynaysaa dalka ay u dhalatay. Soomaalidu Ilaahay wuxuu ku manaystay waa bulsho Ilaahay siiyey waxyaabaha la yidhaha ethnicity ama isir aan dhammaan, oo qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo afkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa waa miduu la wadaago ummaddiisa Soomaaliyeed. Sidaa darteed meel laba Soomaali kuma kala harayso. Dardaarankayga ugu muhiimsan marka wuxuu yahay labada qodob oo ah: qodobka koowaad, anigoo ka mahad celinayo dadaalka dheer oo dhallinyarada ay soo samayso, ugu dambeynna lagu sameeyey magacan qiimaha badan ee Rajada Jiilka Cusub, anigoo guud ahaan u mahad celinaya, gaar ahaanna walaalkay Cabdifataax. Waxaan rabaa inaad ogaataan dalka aad joogtaan muhiimadda uu leeyahay iyo fursadaha wanaagsan oo aad ka hesheen iyo ama aad ka heli doontaan. Waxay wax badan u tari doontaa Soomaaliya, waxay wax badan u tari doontaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Maanta haddii aad idinka u istaagtaan inaad wax ka beddeshaan meesha aad ku nooshihiin, dadka aad la nooshihiin iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ama jiilka cusub oo idinka idin fiirsanayo, waxay taas jawaab waafiya u noqonaysaa jiilka idinku xigo su-aalaha ay idin weydiin doonaan berri. Waxaan aaminsanahay inay idin saaran tahay mas-uuliyad weyn oo idinka saaran tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha aad ku nooshihiin iyo dalka hooyada. Meesha aad ku nooshihiin mas-uuliyadda idinka saaran midda koowaad waxay tahay horumarka shaksiga iyo horumarka guud oo idin wada saaran inaad qayb weyn ka qaadataan. Taas macnaheedu waxay markhaati u noqonaysaa Soomaaliya waxaad beri u qaban kartaa. Anigoo ku hadlaayo magaca xisbiga Awoodda Shacabka ee ka diiwaan gashan dalka Soomaaliyeed, ee hiigsigiisa uu yahay in ay ummadu horumarto marka dadkeeda ay u istaagaan oo ay dalka horumariyaan, waxayna daliil u tahay caalamka hormaray waxaa hormariya dadkiisa, gaar ahaan markay awood helaan. Awooddu ma aha qori, awooddu ma ahan aan xeelad kaloo lagu keeno, laakiin awooddu waxay tahay bulshadu ay isfahamto, hoggaan adeeg diyaar u ah ayagana horkaca, bulshaduna aaminto inay isgarab istaagto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeyda anigoo dhammaan idiin mahad celinayo waktiga aad soo marteen ee adkaa iyo maanta meesha aad gaarteen. Runtii waa guul weyn.
Bulshada Soomaaliyeedna qof walbaba waa inuu ogaadaa wuxuu guushiisa ku cabiri karaa ama rajada uu qabo ku cabiri karaa hadba kalsoonidiisa inta ay tahay. Caawa meel wanaagsan ayaa soo gaarteen, waxaan idiin rajaynayaa inaad insha Allah meel wanaagsan gaartaan. Talada ugu dambaysa ee aan rabo inaan ku gabagabayna waxay tahay: bulsho horumarta haddii aad aragtaan, waa bulsho wada socoto oo gabdho iyo wiilal leh. Sidaa darteed in mar kastaba horumar kasta aad samaynaysaan iyo talo kasta aad qaadata inay tahay talo wada jir ah oo wada ogol ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka timid, haddii ay tahay qof yar iyo qof weyn, iyo haddii ay tahay xoogga dhallinyarada oo ay maanta ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso. Gabagabadii, waa inaan wada ogaanaa dhammaanteen adduunyada maanta aan ku noolnahay fursadda Ilaahay uu siiyey dhallinyarada meel kastay caalamka u nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada fursadda haystaan waxay tahay waa tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, oo dadka tirada saxda sheegay yidhahdaan waa 75% ama ka badan. Maadaama xooggii ugu badnaa ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro ay tahay, haddana fursadda labaad ay haystaan waxay tahay, haddii ay noqon lahayd aqoon iyo haddii ay noqon lahayd aaladda teknolojiyadda ee maanta lagu nool yahay inta badan isticmaashana waa dhalinyaro, gaar ahaan social media marka loo fiiriyo, oo maanta awood dhamaystiran ah marka si wanaagsan loo isticmaalo. Idinkoo dhalinyarada, idinkoo haysta tiradii caalamka ugu badneyd, gaar ahaan tirada ummadda Soomaaliyeed, iyo idinkoo haysta aqoontii, iyo idinkoo haysta teknolojiyadii maanta lagu noolaa, dardaankaygu wuxuu yahay in si positive ah looga faa'iidaysto, qof walbana uu ogaado adduunyada shala lagu noolaa qofka waxa uu sameeyo waa lasoo warin jiray ama buwaag baa laga qori jiray, laakiin maanta qof walba waxa uu sameeyo, wanaag iyo xumaanba, bulshada way wada ogtahay, sababta waxaa la wada isticmaalaa baraha bulshada ama social media. Sidaa darteed wixii wanaag maanta aad samaysid waxaa biri akhrisan doona jiilka kugu xiga, gaar ahaan carruurtaada. Haddii aad wanaag samaystana ayagu tusaale u noqon doonaa, haddii aad xumaan samaystana ayagu wuxuu ku noqon doonaa wax fajac ah oo ay biri tahay inay ku weydiin doonaan. Sidaa darteed awooddu Ilaahay idin siiyey ee tirada caalamka ah, midda aqoonta ah, midda teknolojiyadda ah iyo midda Soomaalida ah, Soomaalinimada ah, waxaan ku dardaarmayaa inaad kulansataan oo aad isbeddel ka samaysaan meesha aad ku nooshihiin. Qof walbana ha ogaada sida aad Canada ku tahay iyo Canada waxa aad ka qabatid ayaad Soomaaliya u qaban doontaa berri. Waa qiyaasi karaa dadaal badan aad soo samayseen, laakiin dhalinyaro badan idin sugayso. Ugu dambeyntii, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaana Alle inooga baryaa dhammaanteena caafimaad iyo cimri dheer, inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo Soomaaliya oo baraaro ah iyo inuu Soomaaliya u bixiyo dadka idinka idinka mid ah. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa waqtigiina. Mar kale habeen wanaagsan.
Waa hagaag, kaasu wuxuu ahaa duqii hore ee caasimadda dalkeena ee Muqdisho, Taabit, oo khadka taleefanka nagu soo tiigsaday. Haddii aad iminka nagu soo biirteen, meel kasta oo nagala socotaanna, waxaanu idinkaga imanaynaa waa xaflada aada u ballaaran oo ururka Rajada Jiilka Cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ku qabatay markii ugu horreysay meel ka mid ah magaalada Toronto. Ujeeddaduna ay tahay in ay wax badan ka bedelaan qaab nololeedka qowmiyadda Soomaalida ee dalkani. Waxayga xusuusina, waxaa goobta ku sugan dad fara badan oo haldoor ah oo qaarkood ka yimid meelo kala duwan, kana soo qayb gala ciyaaraha Somali Week ee xilli walba lagu qabto dalkan Canada, oo magac weyn iyo maamuusba inoo soo gudbiyey. Aan soo dhoweeyo saaxiibkay Daahir, ururka amaba samafalka Alpha Trust, oo isagoo ah samafale Soomaalida gudaheeda caan ku ah. Waxaa kaloo isna goobta jooga kuleegay saaxiibkay wariye sare Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Universal TV, oo runtii aan aad u jeclahay xilliga uu Maxamed Siciid warka akhriyayo. Waa hagaag, aan u yeedhay gabarh Soomaaliyeed. Waxay ka timid dalka Maraykanka, gobolka California, Los Angeles. Sida la ii sheegayna waxay ku caanbaxday arrimaha faashinka amaba dharka sida loo sameeyo iyo guud ahaanba xirfad aada u ballaaran oo la ii sheegay in ay ku caanbaxday. Magaceedu waa Sacdiyo Dhuubo. Waxaan rabaa inay Sacdiyo timaado, islamarkaana waxaa la ii sheegay inay goobta kusoo gudbin doonto oo idin tusi doonto Bal waxyaabaha farshaxanka ah ee ay samaysay ila soo dhoweeya. Waa ujeeddaa, waa gabadha Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo, dhiirigelin nooc walba leh. Kuwana daawanaya iyo kuwiina inta fadhiya intaba waxaan ka codsanaynaa in ay gabadha Soomaaliyeed ku dhiiradaan ama ku dhiirigeliyaan hawsha iyada ay ku caanbaxday.
Assalamu alaikum. Welcome everyone. My name is Sadia Dubo, and I am the founder of Dubo Designs. I'm honored to be standing here today in front of all of you guys, hardworking, outstanding individuals. Tonight's gathering is dedicated to the uprising young generation of Somali youth who are full of hope, potential toward progress in Somalia and Somalia as a whole. My hope for the Somali youth is that we must not allow those who attempt to dim our lights toward progress in Somalia and the Somali nation, as they did with Hodan Nalayeh. Hodan was an amazing, amazing individual who tried to show us a different side of Somalia. Through her lenses, we were able to see a different side of Somalia. Through laughter and storytelling, she was able to show us the power that one individual has to make a difference in this world. Imagine, imagine if we had 100 Hodan Nalayehs, what we can show the world as Somalians. Her message will not die with her, but has already birthed a nation of new upcoming Somalians who are ambitious, want to make a difference in this world. As a member of the Somali nation, it is our duty to actively inspire the youth who acts through mentorship, demonstration, and leadership. We must be examples for our boys and girls. We must see the power that we have within our hands to change the direction and speed of progress, to create path for our young Somali boys and girls, to inspire them to want to be part of the bigger picture for Somalia. We must show them that they are the key piece of the puzzle for prosperity for our country. As an entrepreneur, I hope to inspire young boys and girls to go after their dreams and not to give up and not to listen to the naysayers and the ones that tell you that you cannot. I want to end my speech with my girl, Hodan Nalayeh's favorite words. Naag nool iska dhig, dhexda xiro. With hard work, consistency, you can achieve anything that you put your mind to. Thank you so much.
Mar kale xagga heesaha iyo sugaanta Soomaaliyeed si aan idiin maaweelinno, Jacaylow ayaa la ii sheegay inuu inoo qaadi doono hees aada u macaan oo ka mid a heesaha uu qaado. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Cabdifataax Maxamed Mire Boojo oo isagoo ah ninka dhallinyarada ah ee suurtogeliyay, islamarkaana madax ka ah ururka Rajada Jiilka Cusub ee dhallinyaradan Soomaaliyeed ee dalkan Canada ay ku midoobeen. Waxaana looga baahan yahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah in aan si buuxda u taageerno xoogga cusub ee ay dhallinyaradu waddo. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, waxaa xafladda yimid oo ka hadlay oo ka khudbadeeyay wasiirka wasaaradda socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkeennan Canada, Axmed Xuseen. Waxaa kale oo isna goobta jooga Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid a xildhibaanada gobolkan Ontario, gaar ahaana xisbiga NDP. Wuxuuna Faysal ku caanbaxay in uu gebi ahaanba yimaado, ka hadlo, dhiirigeliya meel kasta oo ay Soomaalidu isugu timaado. Waxaan leenahay, mudane Faysal, arrimahaas aad ayaa ugu mahadsan tahay. Abaalkeedana waxaad ka heli doontaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee reer Toronto oo dhinac walba haddii doorasho noqon lahayd, hadday dhaqaalo noqon lahayd iyo hadday isgarabtaag intaba noqon lahayd.
Heeskii ayaana loo diyaarinayaa oo aad dhegaysan doontaan. Waxaa kaloo idinla soo socon doona oo aad maqli doontaan warbixinno kala duwan oo ay idiin soo gudbin doonaan dad iyagu ku cusub dalkan Canada iyo weliba qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku bahoobay ururka Rajada Jiilka Cusub oo durbo wacdara ka dhigay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaana filayaa in uu heeskii iminka diyaar yahay.
Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa keliga ku jecel, anaa keliga ku jecel. Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa keliga ku jecel, anaa keliga ku jecel.
Waa jacaylow, heeskuna way jacaylkaygaan la lumay. Waa arrin cajiiba. Waxaan codsanaynaa dadka markaan u yeedhno inay dhaqso u yimaadaan si aan idinku soo gaabiyo hadalka. Haddii ayna dhaqso u imanina, sidii adoo telefishin caalamiya fadhiya oo qaybta farsamada ku leedaha "Sii wad, sii wad, cajiladii diyaar ma ahe," un baan iska hadlay oon idin wareerinaya. Marka waxaan codsanaynaa inaad dadku dhaqso u yimaadaan si aan idinka daayo hadalka faraha badan. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa iminka nin caan ka ah bulshada Soomaaliyeed, marti ku ah magaalada Toronto, in badan aad ka daawateen YouTube-yada iyo weliba TV-yada siyaabo kala duwanna. Okay, waa hagaag, waxaa la yidhi ninkaas dib ha naloogu dhigo. Xildhibaan Faysal Xasan ayaa la yidhi waa baxayaa ee ha la siiyo waqti uu ku hadlo. Ila soo dhaweeya xildhibaankeenna Faysal Xasan. Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum. Habeen wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin sharafta ballaaran, dadka maaragtay inooga yimid qaaradda Yurub ee ka soo qayb galay Somali Week, soo dhowaada. Dabcan caawa waxaynu u dabaaldegaynaa jiilasha cusub, the new hope for new generation, dhalinyarada. Saad la socotaana, anigu waxaan ahay youth engagement critic for the official opposition. Waxa weeyaan waxaanu nahay mucaarad xooggan oo runtii si wacan maaragtay dagaal ugu jira, kaasoo ah dowladda hadda gobolka ka jirta oo aada la socotaan dhibaatada xooggan ee ay maaragtay ku hayaan bulshadeenna iyo bulshooyinka kala gedisan ee gobolkan Ontario ku nool, taasoo runtii barnaamijkooda siyaasadeed ay ku koobeen laba arrin. Ta koowaad oo ah arrimaha munaafacaadka leh oo dhanna in ay maaragtay ka dhigaan wax shirkado gaara ay leeyihiin, taasoo dadka danyarta ah aysan awoodi karin, iyo in wixii dadka ka dhexeeyey ee adeeg ana ay jaraan. Taasna ma aha wax gobolkeenu maanta oo u baahan yahay. Dagaalkaasna waxa aanu kaga jirnaa gobolka Ontario baarlamaankiisa. Sida kale waa la socotaan, caawa waxa aynu ka hadlaynaa dhallinyarada, mustaqbalka iyo hoggaanka. Dabcan waa muhiim dhallinyaradu inay is-abaabulaan, waa muhiim dhallinyaradu inay yeeshaan urur u adeega, urur matala, kaas oo markaas noqonaya mid structure ah oo maaragtay ku dhisan sinaan, cadaalad iyo dimuqraatiyad. Maxaa yeelay haddii uusan lahayn hab maamuus structure oo uu la mid noqdo qowmiyadaha kale ururada dhallinyarada ee u adeegaya, waxay noqonaysaa markaa inaynu dib u dhac fara badan aynu helno. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado statisticska ku saabsan dhallinyarada. Waa la socotaan arrimaha shaqada iyo shaqaaleynta, youth unemploymentku waxa uu ka sarreeyaa provincial, national iyo provincial average. Taa micneheedu waxa weeyaan dhalinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa maaragtay dhibaatooyin fara badan gobolkan ku haysta, khaasatan qowmiyadeennana waa ay ka sii badan tahay arrinta dhibaatadeeda ay leedahay. Ta kale, saad la socotaanba, ardaydu jaamacadaha ayay dhigtaan, kollejyada ayay ku jiraan. Inta ay iskuulka ay dhiganayaanna waxa ay doonayaan xirfadda ay bartaan inay shaqo ay ku helaan. Dabcan marka ay dhammeeyaan dhallinyaradii waxay haystaan advanced degree, shaqooyinna ma ay haystaan. Taa waxaa micnaheedu ay tahay inta ay iskuulka ay dhiganayaan ma ay helayaan experience-kii ay u baahnaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in la abuuro work integrated learning, taas oo ah ardaygu marka uu iskuulka uu ku jiro waa inuu helaa internships, co-ops iyo placement. Ma aha ardaygu markaa inuu ku shaqeeyo bilaash. Marka dowladdu waa inay markaa ay ka shaqaysaa sidii aanu shaqada iyo shaqaalaynta iyo waxbarashada aynu isku xidhi lahayn. Waxa aan jeclaan lahaa, maadaama anigu aan ahay youth engagement for the official opposition, Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilasha cusub, new generationka caawa halkan isugu yimid iyo madaxdooda sida Booje iyo ragga kale ee hogaamiyaha halkan caawa fadhiya, in aynu joogtayno kulanka si aan u dhagaysto dhibaatada ballaaran ee dhalinyarada cusub haysata iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed, si aan u abuurno advisory council, taasoo ah inaan wada tashi guud aan ka yeelano sidii aynu u dhaqaajin lahayn dhibaatooyinka jira iyo fikradaha aada wadataan, oo aan markaa barnaamij siyaasadeed aan ka keeno faylka ku saabsan arrimaha youth engagementka. Ta kale, waxaan doonayaa caawa halkan inaan idinku baro walaasheen Naciimo Faarax oo ah musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka Canada. Yes. Walaasheen Naciimo waxa weeyaan waxa ay ka tirsan tahay xisbiga New Democratica, kaasoo ah xisbiga anigu aan baarlamaanka gobolka Ontario aan ku matalo. Naciimo waxa weeyaan shaqo fara badan oo ballaaran ayay qowmiyaddeenna uga qabatay kana shaqaysay xaafadda Etobicoke North. Waxa ay u orday doorashadii sanadkii hore golaha deegaanka. Haddana waxaan rajaynaynaa in walaalaheenna halkan jooga ee jiilalka dhallinyarada cusub iyo hogaamiyaasha caawa halkan ku sugan iyo kuwa telefishinka caawa iga daawanayaba in aynu ka shaqayno sidii aynu walaasheen Naciimo Faarax aynu u geyn lahayn baarlamaanka Canada. Maxaa yeelay waa cod loo baahan yahay, waa hogaamiye tested ah, dumar ah, hoggaan badan oo dumarana waynu u baahan nahay. Maxaa yeelay, yes. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa inaan microfonka aan ku soo dhaweeyo, idina aad maaragtay sidii aad iigala shaqayseen Etobicoke North 2015kii, York South Weston 2018kii, inaynu walaasheenna aynu sidaa ugu soo gurmano. Naciima, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay inaan inta imaani karo oo nila qaybsan karo xafladan oo aad iyo aad u qurux badan. Dadka Soomaaliyeed oo Toronto iyo Canada iyo meesha walba ay joogaan meel sare ay gaareen hadeertaan. Waana loo baahan yahay hope of new generation iyo rajada jiilka cusub. Waxaa loo baahan yahay in la muujiyo wanaagga Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo dadka Soomaaliyeed inta inaan isku duubanahay oo dadka youthkeena inaan tusin karno inaan wax qabsan karno. Ma aha inaan iska sugno inaan wax naloo qabto. Faham badanna waa qabnaa, waalid fiicanna waa qabnaa, culture oo qurux badanna waa qabnaa. So waxaan rajaynaynaa inaa electionka bis maahan, laakiin before we even go there inaan also aragno meeshaa ka imaanay. Intaa inaan wax kaleta intaanan dhihin, waxaa rabaa also inaan u tacsiyeeyo walaasheenay Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay ahayd, waxay dhihi jireen waxaa waaye Oprah Winfreyga oo Soomaaliya, laakiin waxaa dhaha another Hodan Naaleeye waxaa waaye Hodan Naaleeye ahayd, because Hodan waxay tusin jirtay wanaag Soomaaliyeed. Hodan waxay tusin jirtay inaa waxaad rabtiin qabsan kartiin. Laakiin also waxaa rabaa inaan u tacsiyeeyo Soomaaliya dadka naga dhintay, inaan dhahno hal inaan noqono. Ma dhahay Soomaaliya ha noolaato, waxaa dhahay Soomaaliya nabad ha ku noolaato. Hadeertaan waxaa u tartamaya aniga MP Etobicoke North. Waxaa waaye waxyaalo badan aa ka maqan dadkeena. Ilmaheena wax ka caqli badan ma jirto. Iskoolada dhan markaa aragta jaamacadda A student aa lagu dhahaa, laakiin markay ay dhameeyaan, qalinjibiyaan, shaqo ma sugayso, shaqo ma haysadaan. Dhibaatada hadeertaan ilmaheena aan u duugayno maalin kasta waxaa lagu dhahaa, "Naciima abaayo, cunugaa nagala dilay." Cunuga ma ahan cunug xun, cunug waxaa waaye cunug wax waaye. So waxaa loo baahan yahay inaan shaqo anakaba u dhalino. Walaalkeena Faisal iyo dadka noo joogo inay noo codcodeeyaan. Albaalaha haddii naga xirin inaan anaka furin.
So waxaa u baahanahay haddaa Soomaali nahan, waxaan ahanay dad Afrikaan, waxaan ahanay dad Muslim. Haddeertaan ayaamahan aad ay ugu kulushahay. Bill 21, for example, New Democratic Party Bill 21 waxaa loo diidaa inay walaaleen hadday xajaab gashan yihiin mase hadday Sikh yihiin, madaxooda u duuban tahay, in abaalaha laga xiro, loo diido inay macalin noqdaan, inay lawyer noqdaan, inay dowladda u shaqeeyaan. Taasna waxaa waaye arrimo aan ka dagaalan New Democratic Party, because hadday xagga ka dhacayso, intana waa ka dhici kartaa. Ma ahan inaa jiifano, inaa indhaheen kala furno waaye oo haddeertaan dhahno waa u jeednaa. Also waxaa u baahannahay immigrationka dadka laska joojinaya from ilaa Etobicoke oo la weydiinaya waraaqahaad aawe. Ma ahan qofka midabkiisa lagu canshuuro. Waxay ku dhahayaan a Canadian is a Canadian, it's time that they're treated as a Canadian. And we'll also make sure housing so that hadhowtii markaa rabtid inaad guri heshid, inaad afford garayn kartid. Saasna waxay ku imaanaya inaad shaqo fiican heli kartid. Ani walaalkeeni Faisal iyo New Democratic Party waxaa ka shaqaynaynaa inaad heli kartid shaqadaad baratid. Ma ahan inay shaqo inaad iska qaadatid. Haddaad baratid inaad daktar noqotid, haddaad baratid inaad lawyer noqotid, inaad ku shaqayn kartid. Hadeertaana waxaa loo baahan yahay inaa isku duubnaano oo tusino dadka Soomaaliyeed ma iska fidhinayaan. Diyaaraan nahanay, waana u dagaalanaa xaqayna, halna waa nahanay. Haddaa noo imaanaysin in votekiinina siiya, maxaa noo qabateen? Hadeertaan waxaa rabaa inaan dhaho khayr Ilaahay hana siiyo dadka Soomaaliyana, khayr Ilaahay ha siiyo dadkeenana, hal noqoda. Taasaan igula talinaa, walaalaa wada nahay. Inta iyo waddankeenaba inaan dhisno waayo. Intana waa waddankeena, economygana waan dhisnaa, businessyaashana waa u dhisnaa. Xaggana Soomaaliya inaan weligeena ilowno maahan, because waxaa lagu dhahay, if you don't know where you came from, you don't know where you're going. Ha ka faanina dhaqankiin, dhaqan qurux badan waaye. Waalidkiina aad u respect gareeya, weligiina ha iloowina. Thank you very much.
Thank you. Sida uu
Aftax Boojo, guddoomiyaha jiilka cusub, wax badan oo dhalinyaro isaga oo kale ah aysan isku dayin ayuu isku dayey. In lagu hambaliyeyna waa waajibaad na saaran. Waxaan filayaa dee idina waad si fiican baad caawa u muujiseen Soomaalinimadiina iyo walaalnimadiina. Waa iyada laftigeedana hambaliyo iyo bogaadin gooniya buu idinka hayaa. Dad aada u fara badan oo sharaf iyo qiimo ummadda Soomaaliyeed kule ayaa caawa iga dhex muuqda goobta, oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba ka kala yimid. Alpha Trust aad baan u salaamayaa, Daahir iyo Maxamed, Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil oo aanu ku wada noolayn muddo 20 sano iyo weliba ka badan Minnesota, wax badanna aanu wada qabanay. Aad baan iyagana ugu soo dhaweynayaa. Dulmidiid, aad baan idiin salaamayaa. Wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan iyagana sidoo kale. Khadar, my cousin, I salute you very well. Bojo inuu nin fiican yahay waxay idin caddaynaysaa walaalaha oo Soomaaliya oo jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed. Inta dad isu timi oo ka kala yimid waddanka gudihiisa, dibaddiisa, oo dee dalka hadda annaga Canada ku noolnahay nagu dhegan Maraykanka, ragga ka yimid, suxufiyaasha ilaa 6,000 miles dadka ka yimid oo Alpha Trust ay ka mid tahay iyo in kaloo badan oo tusay shucuurtooda walaalnimo ee uu Cabdi Fataax u istaagay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo jiilka cusub, maxaa yeelay dadka halkan jooga intooda badan parent badan baa ku jira oo ilmo rag iyo dumarba dee dhalay, wiilal ama wiilal iyo gabdhaba dhalay. Haddii dee ubadkaaga aad tarbiyadoodu aysan qaabkii ku habboonaa aysan ahayn ama waalidku uusan ka bixin, waxa waaye boos badan baa halkaa ka banaanaanaya. Marka Cabdifataax parenthoodka qayb buu ka yahay. Waan kugu hambalyaynaynaa camu. Thank you very much. Hore u socaan ku leenahay, waan garab taaganahay anaguna. Thank you.
Indhahaygan fiiraada la fogaatay daymada sida filku daawada daawada kula faqa anoon hadal. Indhahaygan fiiraada la fogaatay daymada sida filku daawada daawada kula faqa anoon hadal. Indhayaal feejigan ama lugashadaadiyo fasiro fasiro jaleecadayda u fiirso fahan alla fahan fahan inaan ku jecelahay. Indhayaal feejigan ama lugashadaadiyo fasiro fasiro jaleecadayda u fiirso fahan alla fahan fahan inaan ku jecelahay.
Laga guurin weligeed waxaa tahay gadeedo. Laga guurin weligeed waxaa tahay gadeedo. Waxaa tahay gadeedo. Waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaarkiise. Laga guurin weligeed waxaa tahay gadeedii. Laga guurin weligeed waxaa tahay gadeedo. Waxaa tahay gadeedo. Waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaarkiise. Adna gacaaladayda aynu guriga geele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Adna gacaaladayda aynu guriga geele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Sida geeyo ugubo, geesi uu rabaysto, geeyigo barwaaqa, naqaa goosanaysaa, naqaa goosanaysaa. Sida geeyo ugubo, geesi uu rabaysto, geeyigo barwaaqa, naqaa goosanaysaa, naqaa goosanaysaa. Mugajo arago galabtii la daawado. Mugajo arago galabtii la daawado. Sida galab cadceedo, dadka lagu gambiyaye, gaban maayo anigu, ma isguursanayna. Ungajo arago galabtii la daawado. Ungajo arago galabtii la daawado. Sida galab cadceedo, dadka lagu gambiyaye, gaban maayo anigu, ma isguursanayna. Adna gacaaladayda aynu guriga geele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Adna gacaaladayda Ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane, ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane. Adiguna, adiguna, adiguna balmari, adiguna, adiguna, adiguna balmari. Ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane, ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane. Adiguna, adiguna, adiguna balmari, adiguna, adiguna, adiguna balmari. Geyadii bilayde bilisiyo haweenkaba bilad sharaf u qaaday. Waxa kuugu baaqaa dhinacayga bidixiyo qalbigu bannaana adaa kuu bandhigayaa, bandhigayaa xayaadku bandhigayaa. Genyadii bilayde bilistiyo haweenkaba bilad sharaf u qaaday. Waxaan kuugu baaqaa dhinacayga bidixiyo qalbigu bannaana adaa kuu bandhigayaa, bandhigayaa xayaadku bandhigayaa. Ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane, ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane. Adiguna, adiguna, adiguna balmari, adiguna, adiguna, adiguna balmari. Ballantii dhexdeeniyo axdigaanu berane, ballantii
Waa hagaag, abwaanka ama fanaanka Barra waa mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaan sugnaaba waa khudbaddii Cabdifataax Maxamed Mire Boojo oo ah guddoomiyaha ururka Rajada Jiilka Cusub ee dalka Kanada, oo inoo faahfaahin doona hiigsigoodu waxa uu yahay, waxqabadkoodu iyo weliba taageerada ay uga baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Toronto, oo aan jeclahay in aad si degan u dhegaysataan. Abojo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dadka xoogaa inay caajiseen, intii badneedna ay baxeen. Dhammaantiin waa idin salaamay, waxaana nagu salaamay salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xalfaddan quruxda badan inay dhacdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta meelaha dhadheer nooga timid, dadka magaalada dhexdiisa degan. Waxaan ka hormarinayaa ayagoo dadka martida, maadaama ay dadka magaalada degan Soomaaliyiin, Soomaalidana ay caan ku tahay martigelinta, especially magaalada Toronto marka qurba aan ka hadlayno. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda reer Canada, Axmed Xuseen oo noo imaaday waqtiga ku yar, Faysal saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha xisbiga shacabka Taabid oo asagana qadka taleefonka nooga qayb qaatay. Waxaan u wacayaa samafale Daahir Cali Kulmiye oo inuu agteeda soo istaago, iyo Maxamed Saciid oo asagana ah xubinaha ugu firfircoon ee Alpha Trust, ahna wariyaha Universal TV. Waxaan wacayaa legend Maxamed Ismaaciil isagana oo caawa ay sharaf ii tahay inuu agteyda soo istaago, maadaama sida looga sheekay Diego Armando Maradona iyo laacibiintii reer Itaaliya iyo Germany, Ingiriiska, uu Maxamed Ismaaciil annaga noo ahaa. Waxaan marka horeeto waa la kala mudan yahay, Soomaalida dhaqan ayaa leedahay. Khudbadayda iyo ururka iyo waxaan u sameeyey waan sheegi doonaa. Kelmado yaryar ayaan ay samayn doonaan oo taageerida iyo wacyigelin, maadaama ay yihiin xubno naga weyn, laakiin Maxamed Saciid waa walaalkay. Waxaan kaloo guddoonsiin doonaa, waxaa marti ku ah tiim ka imaada dalka Ingiriiska, dhibaato kala kulmay magaalada Toronto. Waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan reer dadka ku nool UK, London. Waxaan sidoo kaleeto la qaybsanaynaa xanuunka walaalaheen iyo familigooda dhibaatadii soo gaarta. Waxaan samayn doonaa, walaalkay Xuseen oo joogay oo noo imaan waayey ayaan shahaadadiisa waxaan guddoonsiin doonaa legend Maxamed Ismaaciil. Meegan ayaga ayaan dhiibi doonaa. Laba eray kabacdina erayo yaroo dhiirigelina aniga ayaa dhihi doona. Marka inta aanan ka bixin, waxaa laga codsanayaa inaan wax yar aniga iyo ururka aan taataabto. Ururkan waxaan u sameeyey in xasuus iyo waaya aragnimadii aan uga tegi lahayn carruurteena aan hadda sameyno, maadaama SYL ay ka tageen taariikh dhaxalgala oo annaga maanta xorriyaddii calanka Soomaaliya. Sida aad u egtihiin, waxaa soo shaqeeyay dhalinyaro SYL oo isku tagay oo 15 dhalinyaro ah. Istaqfurla, dembiga waxaa waaye taas waxaa iskale daalkii waxa jira. Waxay ahayd 13kii SYL oo sameeyey xorriyaddii Soomaaliya. Aniga marka waxaa ila gudboon, maadaama ay xilligan ay tahay xilligii qarnigaas 20aad, 21aad aan joogno, waayo aragnimada aan haysanana aysan ayaga haysan, inaan ka faa'iidaysano. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya markuu isweydiiyo in uu sameeyo wax in uu ku kordhiyo waddanka. Waxaa ii soo baxday Soomaaliya, waxaan arkay dadka inaysan isdiidaneen, dhalinyarada inaysan isdiidaneen, dadka waaweyn inay isdiidaneen, ay u baahan yihiin keliya in la maamulo, la hogaamiyo. Waxayna u baahan yihiin hoggaan maamula oo qalbi nadiif ah leh. Anigu miyii qofkii hogaamin lahaa, laakiin waxaan noqonayaa dhalinyaradii bilaabi lahayd in ay helaan hogaamiye nadiife, waddankiina uu nabad noqdo, calankii maanta hoos yaalana uu dhulka kor uga kaco, cirka ka babado. Waa muhiim inay ummad walba isweydiisa halkay ka timaadeen, halkayse u socotaan. Annaga maxaan uga tegi doonaa carruurta aan biri dhalna iyo kuwa ay sii dhalaan? Maxayse naga dhaxli doonaan? Markaas ururka waa ujeedadiisa in waxna laga dhaxlo oo ah rajada jiilka cusub, isbeddel inaan sameyno. Sidoo kale magaaladan aan ku suganahay Toronto, kumanaan Soomaaliya ayaa ciidda hoosteeda ku duugan oo waxay u dhinteen aan la ogeyn. Kumanaan ayaa ku xiran xabsiga, ma jiro wax u doodo. Isma weydiino, wuu dhintay, waa soo aasnaa. Waxay nagu noqotay uur ku taallo.
Haddaba meesha looga soo tagay qabriga, laakiin aniga waxaan rabaa inay noqoto halkii wiiloo naga dhinto uur ku taallo aan naga baabi'in, uusan berri mid kale naga dhiman. Waxaan u baahannahay inaan isku xirnaano inteena dhalinyarada qurbaha, awood fiican, isku duubnaansho. Haddaan waddankii la tagnana waan soo jiidan karnaa dhalinyarada waddanka. Waxaa ku sugan Soomaaliya dhalinyaro maantay u baahan keliya in la abaabulo, inaan abaabulno. Marka ururka ujeedadiisa waa intaas. Waxaan u baahanahay ururkan howshiisa way bilaabanaysaa caawa, waa furitaankiisa. Waxaan ku xiri doonaa wadamo badan oo adduunka ah ay Soomaali ku sugan tahay, laakiin haatan waxaan haynaa Ingiriiska. Saaxiibaday ayaan u mahad celinaya oo tiimka oo caawa ila shaqeynaya oo isoo wacayay, Minnesota, Minneapolis iyo Ohio iyo sidoo kaleeto Göteborg saaxiibadayda joogo. Tiimka kale Nairobi ayagana waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan inta Soomaaliyeed ee la socota barnaamijkan, taageeraha isoo siiya, niyadda i dhisay. Howl aan qaban kara keligay mala haddaana garbihiina haysan. Waxaan u baahannahay Soomaali isku duuban iyo dhalinyaro. Anigu waxaan wax ku ahay caawa waxaan quruxda badan loo sameeyey ma ahan waxa sameeyey Boojo keligiis, waxaa sameeyey dhalinyaradan quruxda badan ee meesha fadhido. Waad mahadsantihiin. Waxaan guddoonsiinayaa shahaadadii walaalkay Xuseen oo dhaawaca oo noo suurtagelin inuusan imaanin, Legend Maxamed Ismaaciil. Waxaana ku xogi doono team Alpha Trust, Daahir iyo Maxamed, oo ay sharaf ii tahay caawa inay garbahayga taagan yihiin. Waan isalaamayaa, guulaysta ayaan leeyahay, mar kastana dhalinyarada taageera. Maxamed Ismaaciil, waxaan guddoonsiinayaa shahaadadan oo aan ku dhiirigelinayna walaalkay ku dhaawacmay asagoo u imaaday isboortiga. Aabbe isboorti ayaa tahay, waayo arag isboorti, ciyaartooy. Naga guddoon shahaadadan. Xuseen waa saaxiibkay, waa sanadkii saddexaad oo noo imaanayo, maadaama uu dadaal badan muujiyey. Dhalinyarada Ingiriiska, Toronto waa nabad, dhib kastoo dhacana waa inala qaybsanaynaa. Legend Maxamed Ismaaciil iyo tiimka Ingiriiska iyo Alpha Trust iyo dhammaan reer Ingiriis oo dhan waxaan leenahay naga raali noqda wiilkan iyo yarka xanuunsan ee loo qaado Londonna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, annagana faataxada aan marno. Waxaan meel kusoo dhaweynayaa aabbihii isboortiga.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه من تبع هداه يوم الدين. أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalaha Soomaaliyeed ee caawa meesha isku yimid, runtii kuma talagelin, laakiin waa iska soo maray meesha, waa la kulmay. Farxad baana ii tahay runtii inaan kala qayb galo. Guddoomiye, aad baad ugu mahadsantay saad igu soo dhaweysay, adiga iyo inta kula shaqaysa. Shahaadada wiilka ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Wax kasta waa iska dhacaan, Soomaali baan u nahay. Soomaaliya, Soomaalida caawa meesha isku timid, waddankiina idiin baahan baan idin leeyahay anugu. Waddanka in la difaaco u baahan yahay. Sheekhadu way ka tagtay, qabiil way ka tagtay, saaxiibnimo way ka tegey, dana gaar ahaaneed way ka tagtay. Maanta waddankeenna ayaa weerar lagu hayaa. Waa inaan waddankeenna difaacnaa. Waad waddankeena difaacnaynaa. Sawaaxiliga dhul bay naga haysteen, annagoo dhulka isku haysana maanta baddii nagu yimaadeen. Oo ogtiin, weligay ma maqasheen bad baa la isku haysta 2da sannadood wixii ka horreeya? Weligay ma maqleen anugu. Dhul ina naga haysan baan ogaa. Maanta budda la isku yimid, barina iyagoo Madiina joogaan lagu leeyihiin ilaa iyo Madiina ilaa boondhaga annagaa iskale aa soo socota. Haddaan hurdada laga kicin, waana jiifaa hurdaha la kacaan leeyahay. Soomaaliyey, waddanka ha la difaaco. Dadka waddan la'aanta haysa ha laga warayso waddanka qiimaha uu leeyahay. Qof kasta oo bini aadmiya waddankiisa ayuu qiimo ku leeyahay, waddankiisa ayuu qiimo iyo wax walba ku leeyahay. Meeshana joogtaan, meeshaan wada joogno, Soomaaliya oo dhan intooda badan qurbay ku nool yihiin maanta. Waa ayaan daro, ayaan daran haysta runtii. Waddanka fiican baanu leenahay, waddan ka qanisan baanu leenahay, waddan dhinac kastaba aan qabo iyo kuleel toona lahayn ayaanu ka nimid. Waddankeenna waana loo tashaday, waddankeenna waana loo qayilay aan maqli jiray. Waddankeenna inaad bannaanka noloshiina ku dhammaysataan ayaa laydinku talagalay. Annakii ilmeyna wax dhalnaan hurdadaan ka kacnaan leeyahay. Aniga idinla hadlay qurbaan ku dhashay, wallaahi qurbaa laygu dhalay. Qurbihii laygu dhalay baa wax kusii dhalay, kuwii aan dhalay baa qurbihii wax kusii dhalay. Maxaa noo yaalla markaa? Waxba nooma yaallaan.
Hurdada kacbaan leeyahay. Aad baa umahadsantihiin dadka barnaamijkeena meesha quruxda badan isku taxallujiyey. Guddoomiye, aad baa umahadsantihiin, nin dhalinyara tahay. Aniga Maxamed ahaan kolley reer UK baan ahay. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, garabkaagan taagannahay, waa ku ayidsannahay. Khayr Allah ku siiyo. Wiil dhalinyaro oo da'dana, wiil dhalinyaro oo da'dana oo firfircoon oo hawl haya. Anigu waxaan kula dardaarmayaa, Soomaalida caado waxaan leenahay, qofkii wax fiican sameeya cadow badan buu yeeshaa. Taasaan ilowno. Qofkii wax fiican haysta, qofkii wax fiican sameeya, aan taageerno, aan garab istaagno. Waan ku daba taaganay anigii iyo asxaabteyda reer UK, Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha ururka Alpha Trust, walaalkay wiilkan waalidka u ahay Maxamed Saciid Saxaaf, iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta. Kollay garabkaagan taagannahay, wiilkeennana Ilaahay caafimaad na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan iyo sida wanaagsan eed u adeecdeen u yeesheen in aad xoojisaan dhallinyarada Soomaaliyeed codsiga idiin soo gudbisay ee ay ku wanaajinayaan habka dhaqan ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee reer Canada mustaqbalka loogu hogaamin doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Cali Bakri ayaa isna duubayey, Siyaad Saalax iyo Ismaaciil ayaa iyaguna Maraykanka ka yimid oo barnaamijka tabinayey. Heeso ayaa bilaaban doona. Aniga intaas ayay iga dhan tahay. Meel kasta ood nagala socotaan iyo si kasta ood noola daawanaysaanba, habeen wanaagsan.
Raalli noqda, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Alpha Trust, Daahir, oo asagana ogaa dhiirigelinaya ururka iyo dhalinyarada siinayo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annoo waqti dambe waayo, waxaan rabaa inaan laba eray aan ka jeediyo wixii anaga awoodeena ah. Aniga magacayga waa Daahir Cali Kulmiye. Waxaan shaksi ahay aniga Maxamed Ismaaciil, Maxamed Saciid, dad u dhaqdhaqaaqa agoonta iyo maatada. Guddoomiyaha ururka Alpha Trust aniga ah. Caawa sharaf bay ii tahay walaalkay Booji inuu casuumaad aan ka helno oo nagu casuumo magaalada uu degan yahay. Annaga waxaan ka nimid waddanka UK. Sharaf ayayna tahay. Booji, waxaan ku leeyahay shaksi yar firfircoon, maskax ay ku jirto ayaa tahay. Annaga support ayaan ku nahay. Waxaan jeclaan lahaa Booji hadduu chance la siinayo, annaga waa jecelnahay jiilka cusub. Aniga maadaama aan weli oday ahay, laakiin waxaan ka member ka ah caawa wixii ka dambeyso, annaga iyo all teamkeena jiilka cusub member ayaan ka nahay, xubin baan ka nahay. Wixii taageeraa diyaar baan u nahay. Waxaan degannahay waddanka UK. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh. Jiilka cusub waxaa loo baahan yahay jiilkii dhulkii hooyo joogay inay ku xirmaan. Annaga waxaan tagnaa dhulkii hooyo, dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa loo baahan yahay inay baraarujiyaan jiilka cusub, ma ahan inay ku ekaadaan Toronto siduu guddoomiyaha u sheegay. Guddoomiyaha waxaan u baahannaha dadka la shaqeynaya. Aniga dad badan ayaa la shaqeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay leadership. Qofka markuu leadership noqdo, in la ixtiraamo shaksiga iyo fikradda uu leeyahay. Xubnaha la shaqeynaya mar walba inay taageeraan. Annagana waxaan nahay shacabkii garab taagnaa. Mahadsanid ayaan ku leeyahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu xafido shaqada culus oo laguu dhiibay. Waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa nin wariya oo hadalka iga fiican, Maxamed Saciid.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay reer Toronto. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo guddoomiye Cabdifitaax oo ah ama ku magac dheer Babojo, ah xubin firfircoon. Waxaan leenahay hambalyo reer UK. Waxaa caawa sharaf noo ah inaan stageka amase masraxa la wadaagno legendka caanka ah ee Soomaaliyeed, Maxamed Ismaaciil, oo aan jeclahay inaa u sacbisiin bahda isboortiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Magac gaar ayuu ku leeyahay. Marka inaan halkan la taagannahay waxay noo tahay sharaf gaar ah. Wafdiga UK ka yimid ayuu hogaaminayay.
Diyaaraddan isla soo raacnay sanadkii hore iyo sanadkanba. Marka si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Cabdifitaax iyo guddiga la qabanqaabiye xafladda qiimaha badan ee gartay in wiilashii dhallinyarada ahay reer UK ee lagu dhaawaca magaalada tan ay xusaan. Cabdifitaax, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa tahay nin dhallinyaraha oo soo baxay oo u soo baxay reer Toronto keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, aan u sacbina Cabdifitaax. Hadda Cabdifitaax, next year markaan usoo laaban waxaan jecelnahay sidaan iyo si ka ballaaran inay u noqoto. Marka congratulations, my brother, aad baan kuugu hambalyeynayaa. And insha Allah when we back next July next year in 2020, hopefully rajada iyo groupkan wuxuu noqon doonaa bigger and better. So thank you all, thank you Toronto, thank you Canada, and have a lovely night.
Waxaan ka cudur daaranayaa dadkii aan rabay inay meeshan ka hadlaan oo waqtiga aad noogu yaryahay oo cariir yahay, hoolkana xilligiisa wuu iska kooban yahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa fanaaniinta magacyadooda kulligood anigoo iswada raacinaya magaca fanaaniinta, abwaaniinta, bahda saxaafadda, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ee quruxda badan, waalidiinta, hooyo iyo aabbo, dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeta habaryartay Deeqaladan ayaan meeg ugu wacayaa oo wax yar ka sheekeynaysa. Hooyo Soomaaliyeed waaye, waxay dhiirigelin doontaa dhallinyarada maadaama ay hooyo waddankan wax ku dhasho ku korisay ay tahay. Habaryar Deeqo, kusoo dhawow meega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alaabku waa siiro bedelay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan, waxgaradka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladda iyo intii gacan ka geysatay madasha quruxda badan ee ah Rajada Jiilka Cusub. Guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweyn lahaa, laakiin xab way isbedeshay. Waxaan aad maliyeynayaa qof walba oo ka qayb qaatay xafladan. Weli ma dhicin reer Toronto xafladan u sameyno cashana laga cuno. Wiilkan habarintu u ahay, waxaas lahaa ama uu arooskiisa yahay aw ma engagement ring aw. Anyway, intaas waa kaftan. Gabagabada xafladda waa ay dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Cabdifataax Maxamed Mire oo allay habreer soo dhawow, garabkaagaan taagannahay. Qof walba oo halkan u joogana waa ku yimaadeen, waa ujeedaa sida quruxda badan lagu soo dhaweeyay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wow, looma kala harin hablaheena iyo gabdhaha quruxda badan oo reer Toronto. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynhayaa Shukri Sendiko. Caawa ayada ka shidan tahay.
Shukri Farax, kusoo dhawow ayaan leeyahay walaashay.
Gudoomiye Boojo, maasha Allah, dad aad ugu qurux badan. Waa islaam dhammaantiin. Gudoomiye Boojo, soo dhaweey shirleyshinka cusub. Adigaan kuu dooranay wax walba haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo anoo ku hadlaya bahda isboortiga Soomaaliyeed, waayo ah waxaan kasoo jeedaa sportis, waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. DJ, haye haye.
Furo wadnaha foofo la furo xargaha kufigeeya furo afiigina kee farsamo. Fulaygu haka firxado kii faagtana ka safar yaro alla fadhiidku hafeera jabo ninkii fashil maaha furo kashaadana fariid ha furo nafyahay fariid ha furo. Fulaygu haka firxado kii faagtana ka safar yaro alla fadhiidku hafeera jabo ninkii fashil maaha furo kashaadana fariid ha furo nafyahay fariid ha furo. Xujada kugu fooga furo fidnowdaye fooxashido waa kana mar labaad furfuro falaga falaga u fariima diro. Xujada kugu fooga furo fidnowdaye fooxashido balkana mar labaad furfuro falaga falaga u fariima diro. Ifilo nafyahay ifilowo qalbiga farxadiisa filowo wanaga iyo qayrka filowo inaad farxad tahay iskaro. Ifilo nafyahay ifilowo qalbiga farxadiisa filowo wanaga iyo qayrka filowo inaad farxad tahay iskaro. Fahanku ha kuu furmado kii fulaa kasaar fajaco alla fasaaqa fahmaa male foolxuma iyo ceeb ka fiirso kashaadana fariid ha furo nafyahay fariid ha furo. Fahanku ha kuu furmado kii fulaa kasaar fajaco alla fasaaqa fahmaa male foolxuma iyo ceeb ka fiirso kashaadana fariid ha furo nafyahay fariid ha furo. Xujada kugu fooga furo fidnowdaye fooxashido waa kana mar labaad furfuro falaga falaga u fariima diro. Xujada kugu fooga furo fidnowdaye fooxashido balkana mar labaad furfuro falaga falaga u fariima diro.
Markana waxaa inoo soo gelaya gabdhihii fashionka mar labaad. Marka waxaan idinka codsanaynaa si qurux badan inaan ugu wada istaagno. Website-ka gabadhana qof alaala qofkii u baahan bannaanku yaallaa si uu ula xiriiro ama uu markaas wax walba uga baahan yahay uga soo gato.
Toosana umanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sana. Qabasha iyo qoton toosana umanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sana. Indhihii qabtaa la qushuucsana ka shaqahayibtaa qiiraysana qalibbaasimeeyo tuqaniisana. Indhihii qabtaa la qushuucsana ka shaqahayibtaa qiiraysana qalibbaasimeeyo tuqaniisana. Alla quruxsana oo qaabsamaya taqalanjadiyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqol samiyo qosol fiican. Alla quruxsana oo qaabsamaya taqalanjadiyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqol samiyo qosol fiican. Umanaha oo qadaflaa qayrkeed dhabtii qurux dhaafsana qaybteed xishood ku qiyaasana aniga qiree qoftu fariidsana. Umanaha oo qalaflaa qayrkeed dhabtii qurux dhaafsana qaybteed xishood ku qiyaasana aniga qiree qoftu fariidsana. Iyo qadarin qaabaynoga qalbiyo xumaanka qormaysana oqabweynidiyo qursiga nacba. Xurmiyo qadarin qaabaynoga qalbiyo xumaanka qormaysana oqabweynidiyo qursiga nacba. Alla quruxsana oo qaabsamaya taqalanjadiyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqol samiyo qosol fiican. Alla quruxsana oo qaabsamaya taqalanjadiyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqol samiyo qosol fiican. Alla quruxsana oo qaabsamaya